Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahan Covid oo xilligan kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, sidoo kale aad ka dhegeysataan 5ta galabnimo dhanka bariga ama Geeska Afrika Soomaaliya marka laga hadlayo idaacadda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka Sahanka Covid waxaa galabta idin soo saaray waa saaxiibkay Qeys Hurdaaye, waxaana barnaamijka idin socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Daahir Sabriye. Waxaana barnaamijka maanta ku eegi doonaa, Rabi hadduu qadaro, qodob weyn oo muhiim ah, maadaama dowladda Soomaaliya ay shacaysay in laba kiis oo kiiska toddobaad iyo kiis sideedaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay dadka qaba COVID-19 marka laga hadlayo weeyaane in ay ka dalaacay gudaha Muqdisho, islamarkaana oo dadkaasi qaba xanuunka COVID-19 labada qofood ah aysan dibadda aysan ka imaan, wax travel ama wax duulimaada aysan sameynin, sidoo kalena ay contact ama cilaaqaad toos aysan la yeelan dadka qaba COVID-19 ee ku xareysan meelaha loogu talagalay ama dowladdu u asteysay in dadkaasi la geeyo oo ay yihiin dad xaafadda joogay, taas oo cabsi iyo walwal kusii abuurtay bahda caafimaadka dalka, ugu horeyso wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo kaadirinta cilmiga caafimaadka Soomaaliya oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaana walwalkaasi qaba guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dibadda. Waxaan rabnaa inaan barnaamijka qodobkaasi ku jeexjeexno. Waxaa barnaamijka la qaybgelaya, Rabi hadduu qadaro, Anisa Xaaji Xuseen oo joogta Sacuudi Arabia, Riyaad, iyo sidoo kale oo dadka Soomaaliyeed halkaasi ku nool ka mid ah, iyo sidoo kale Naciimo Aadan Cilmi oo joogta Kenya, Nairobi, islamarkaana ah madax, waa sidoo kale madaxna ka ah waa Safe Somali Youth Organization oo Kenya iyo xilligan ku sugan tahay. Labadiina kusoo dhawaada khadka Skype-ka aad barnaamijka la qaybgeli doontaan. Waxaan ku bilaabi doonaa, Rabi hadduu qadaro, waa Naciimo Aadan Cilmi oo Kenya joogta. Naciimo, soo dhawaaw. Soomaaliya waxaa laga helay COVID-19 ilaa kiisas gaaraya 8 ama ku dhawaad 10 ayaa ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay xaqiijisay. Laba ka mid a kiisaskaasi waa kuwa aan dalka ka bixin, islamarkaana intii oo COVID-19 socday wax contactiga aan la yeelan dadka qaba COVID-19 ay ku xariisan meelaha dowladda federaalka Soomaaliya oo asteysay ee Isbitaal Martini iyo meelaha lamidka ah. Dadkaasi guryaha ku noolaayeen. Waxaa laga helay baaritaano la sameeyey kadib markii xanuunadooda laga shakiyey COVID-19. Sidoo kale shaybaarkii qaranka ayaa dib u howlgalay oo dowladda federaalka Soomaaliya maanta si rasmiya u sheegtay in maanta uu howlgalay, islamarkaana laga gudba caqabadii ahayd in dalka inta loo qaaday dibadiisa qofka baaritaankiisa ilaa dhowr isbuuc qaadanaysay. Ha yeeshee maanta saacado gudahood la heli karo qof kasta oo laga baaro COVID-19 natiijadiisa ah positive iyo negative, ama inuu xanuun qabo iyo inuusan qabin, caddeynteeda la heli karo. Nacimo, xaaladda ah in Soomaaliya ay xanuunkaas ka dilaacay, guud ahaan gudihiina ka dilaaco, maxay kula tahay? Way khatar weyn ayay keeni kartaa?
Mahadsanid inaad maanta barnaamijkan aan kasoo qayb qaatay. Wallaahi arrintaas waan maqlay wasiiradda xalay ma aragtay caddaysay in ma aragtay in dib loo helay shaybaarkii. Waa arrin lagu farxo. Midaan ah dadka aan duulimaadka hadda ku bixin oo dalka gudihiisa laga helayna, waxaa waye cabsidaas horta horeeto waa mid aan sugeyn oo aan u fadhinay. Ileen dadkii marka horeeto laga helay cudurkii oo positiveka ah oo la karantiilay oo waddankii imaaday, waxaa diyaaradda la saarnaa dad. Dadkii isla mar ahaantaas diyaaradda la saarnaa waxay ahayd in la wada karantiilo. Markii la wada karantiilo, markaas kabacdi la fasaxo wixii positive iyo wixii negative aasas lagu ogaado. Laakiin dadkii oo halka qof oo u darnaa ma ahne inta la xareeyey, kuwii kaleetana ay magaalada galeen, kiisas badanaa jiri doono oo dad badanoo waxaa jiro qandhadan iyo xanuunkan, maxaa la dhahaa, iska haysto oo aanan u malaynba inuu cudurkan yahay. Marka waxay ila tahay in 8 iyo ka badanba ay ma aragtay ay magaalada ay ku jiraan oo aanan marka horeeto aanan laga foojignaanin.
Anisa, soo dhawaaw. Waxaa joogtaa Sacuudi Arabia. Intaada ka warbixin Sacuudiga oon su-aale kaa weydiin, bal xaaladda ama su-aasha aan weydiiyey Naciima ee ah in Soomaaliya laga helay, gaar ahaan Muqdisho oo laga helay, islamarkaana ay yihiin dad ku joogay guryahooda oo wax travel ama wax duulimaad aan sameynin, walwal ceenkee ah ayaad ka qabtaa in xanuunkan uu sii fido, islamarkaana uu gaaro gobolada dalka Soomaaliya?
Waan ku salaamay walaal. Horta marka ugu horeysa aad baa u mahadsan tahay. Sharaf weyn ay ii tahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan aaminsanahay xaalad adag inay tahay. Adduunkii dhan ah wuxuu marayaa qalqal. Dowladihii caafimaadka, qalabka caafimaadka haystay oo ku jiray dowladaha ugu sareeya caafimaad ahaan, maanta waxay marayaan dhimashadooda iyo dadka cudurka la tiicayo number aad u halis ah.
Adduunka dhan ayaa wuxuu ku jiraa qalqal. Dabcan waxay muujinaysaa cabsi aad u badan. Soomaaliya caafimaadkeeda, wasaaradaheeda, wasaaradda caafimaadka waxaa kula tali lahaa in la xoojiyo caafimaadka dadka loo fidinayo iyo meelaha loogu talagalay, leanna waa mid muujinaysa murug aad u badan. Soomaaliya oo ah dowlad haddatan soo kabanayso, walwal aad u weyn u muujinaya taas.
Waxaa joogtaa Kenya oo ka mid ah meelaha xanuunkana macaabuqa COVID-19 oo aada u saameeyey, islamarkaana hadda dhowr iyo boqol qof laga soo calaamadeeyey Kenya. Marka laga hadlayo ilaa hadda waxaa la sheegayaa in dhimasho hal qof laga helay Kenya, oo dadka dhimashadooda hal qof ay tahay ilaa hadda Kenya, oo dhimasho qaarkood ay gaartaba. Soomaali badan ayaa ku nool, ganacsiyo kule, degenaansho qaarkood ay ku haystaan oo ay degan yihiin ilaa iyo 20 sano. Soomaalida wadamada ugu badan ee Afrika ka joogta ayuu ka mid yahay. Saameynta ugu badan ay xanuunkan uu ku yeeshay dadka Soomaaliyeed ee Kenya joogo ilaa hadda maxaad nooga sheegi kartaa? Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ma hoggaansameyn marka laga hadlayo waxaa baraha bulshada ku arkaynay dad la jerdilayo oo lagu xareynayo guryahooda oo diidan inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda ay ahayd in guryaha lagu xabisnaado oo guryaha laga soo bixin sabab la xiriirta in laga taxadaro COVID-19. Arrintaas waxaa naga siisaa warbixin iyo sida dhaqanka Soomaalida ee Kenya, gaar ahaan magaalada ay joogto ee Nairobi.
Horta 10-kii ayaa ma aragtay bandow lasoo rogay. Ilmihii waxaa laga soo fasaxay dugsiyadii iyo iskoolaadkii, masaajidadii waa la xiray, kiniisadihii, intii meel oo la iskugu tegi jiray, muqaayadihii waaweynaa. Marka dhowr beri ka bacdiba waxaa soo baxayay amar wasiirka caafimaadka iyo taliyaha booliiska kasoo baxayay. Marka Soomaalida Islii degan horta sidii amar ku qaadatay aaday u adag tahay. Waxa oo ma aragtay dadka loo leeyahay xilligaas hal xaroodana waxaa waaye ummadaha kale marka xaafadaha kale joogtid hadda haddaad rabtid inaad mool wax ka raadsatid, 11 saac iyo bar waa xiran yahay, iyadoo la dhahay habeenka 1 saac ay ku eg tahay. Haddana qof kasta wuxuu ka ordayaa inuu sharciga qabto, uu ma aragta waxaysto. Haddii uu supermarketka joogana protection uu haystaa, gacmihii gloves gashtay, maxaa la dhahaa, maas uu xirtay. Supermarketka waxaa hor yaallo biyo kulul iyo shaambo aad gacmaha ku dhaqanayso, kabacdi hand sanitizer lagugu shubaya everywhere oo ma aragtay Nairobi kamid ah. Marka Islii waxaa moodaa in ma aragtay xaaladeeda ay tan Soomaaliya aysan waxba doorin maantay. Dadkii oo u jeeda cudurkan inuu cudur uu xun yahay. Hadda shalay wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in 172 ruux uu sii maraayo, maxaa la dhahaa, dadkii oo positiveka ah. Still dadkii wuxuu amar shalay madaxweynaha bixiyey in aan dika la gaari karin, xataa meel Afgooyaba kasoo sokayso in aanan inta laga baxo aanan la tegi karin. Sidaasay magaalada u kala xiran tahay. Magaalada markaad banaanka usoo baxdo waxaad dareemaysaa magaalo laga kala guuro inay tahay, oo dadkii cabsi ku beertay, baabuurtii iyo wixii soconayay iyo wixii oo dhan, dadkii oo dhanna. Midaan ma aha mid amar qaadasho iyo amar ha qaadanin ah, laakiin waxa waaye mid ah badbaadin naftaada iyo familkaada iyo dadka aad la nooshahay. Marka Soomaalidii markii iskoolaadkii iyo dugsiyada la xiray waxayba ka bixi waayeen isaga salaan iyo isku tagin iyo gathering inay isku yimaadaan, midaas oo keenaysana inuu maaragtay waxay hadda Islii Hotel Shariifka la dhaho waxaa laga helay cudurkii, wixii dukaan iyo mool iyo hotelkii wixii dhan shutdowna lagu sameeyey. Marka in Pacific xaafadahoodii sidaas looga helo cudurkii waa arrin keentay madax adeygooda. Marka anagooba welwel ka qabnay Soomaaliya oo facility haysanin, Soomaaliya oo aan ma aragtay dowlad haddeer ma aragtay soo kacday ah oo weliba lala daala dhacaayo in ma aragtay stable laga dhigo, oo aanan dhaqaalana la haysanin, life support la haysanin, mashiino ah. Haddaba aad arkaysid sidii mashiinkii ma aragtay lagu baarayay cudurkii ay haddeer kii ugu horreeyay la keenay. Marka ma kula tahay in dadkaas ay hadhowtii haddii Ilaahay nooma keeno oo survive, maxaa la dhahaa, ay survive garoobi doonaan? Maya, kiiska aad u badnaan doonaa. Marka cabsi weyn baa jirto meel kastoo adduunka ahna waad ka warqabtaa. Hadda waxaan daayta dhegeysanaya newska UK oo leh meydadkii waa bateen, marka inaan hadhow la duugi doonin oo la waxeyn doono in diyaaradaha lagu qaado gobollada la geyn doono, because London dhexdeeda meydkii waa bate. Marka waxa waye adduunkii oo dhan kuwii awoodda lahaa, Ilaahba awood iska leh, ayaa wixii kari waayay.
Marka waxaa moodadaa sii dhegdhegaysid oo tirahda war guryihiin jooga, oo meel kasta wacyigelin laga bilaabay, oo maalinta at least five six times ay wasaaradda caafimaadka message Safaricom kuusoo dirayso, haddana waxay ku leeyihin dad muslim aan nahay, cudurkan uguma dhacaayo, which is not true. Muslim aa tahay, laakiin Ilahay wuxuu ku yiri dadaal anna waa kula jiraayaa. Marka xaaladda Kenya guud ahaan midaasay maraysaa. Soomaalidana meel kasta ay joogto waa aragtay midda haysata. Marka waxa waaye Ilaahay waxaan u baryayaa Soomaali meel kasta ay joogto inay madax adeegooda ay ma aragtay uu ka celsho oo cudurkan inuu dilaa yahay cidna u aabayeelayn ay ogaadaan.
Naciim, aad umaadsan tahay. Anisa, dhankiina ka waran Sacuudiya iyo guud ahaan Asia ka waran marka laga hadlo, inaga wada ogsoonba in adduunyada waxaa saameynta iyo xanuunkan iyo dhibaatadu keenaba inay kasoo bilaabatay Asia oo China ay kasoo bilaabatay Wuhan. Ha yeeshee Sacuudiya marka laga hadlayo guud ahaan ka waran, iyadoo aad moodo in adduunyada qaaradaha shanta qaaradood marka laga yaabo inay colaad gaar u qabaan Asia, maadaama xanuunkan iyada dhankeedu kasoo cusbanaa, haddaan taas kaftan kugu daro. Laakiin Sacuudiga ka waran, Soomaalida joogta iyo guud ahaan ajaanibta joogta Sacuudi Arabia, warbixin iga sii xaaladoodu sidee tahay iyo xaalka sanadkan ee cimrada iyo guud ahaan sida dowladda ay ka yeeli doonto.
Ilaa hadda lama cadeynin xaalka cimrada, ilaa hadda warcad lagama soo saarin, laakiin waxay u badan tahay sanadkan inaysan cimro jiri doonin. Dabcan Asia colaad waa loo qabi doonaa, lianna cudurka meeshuu kasoo bilowday waa ayaga ilaa heer u gaaray Donald Trump uu ku magacaabo China virus. Soomaalida ku nool Sacuudi Arabia ama ajnabiga dadka oo ku nool wuxuu u saameeyey cudurka si aad u adag, liannahu waxaa amar lagu saaray inaan laga soo bixi karin guryaha. Bandowgu wuxuuna saarnaa subaxdii ka bilaabato 7 o'clock 7 o'clock ilaa 3 o'clock oo afternoon ah. Hadda waxaa laga dhigay 24 hours oo bandow ah, magaalada aan la bixi karin, aan la socon karin. Cudurka wuxuu muujinayaa mid aad cabsi u badan. Dowladda Sacuudiga oo isku diyaarinayso inay ay tag badan sameyso, haddana walaac badan waxay ka muujinayaan, liannahu dadka waa dadka ku nool waddanka saas uma sii dhex ibaaxi karo, waa dad xadaaradooda aad u adag tahay. Waxay ka dhigteen sheekada mid oo madax adeeg ah, hala bixin markii la waa la baxaya, banaanka lagu arkaya. Waxay soo saareen qodobo ah qofkii lagu arko waddanka banaankiisa isagoo lugeynayo ama gaari ku socdo xilliga bandowga, xilliga dhaafsan, xilli dhaafsan, in lacag laga qaadi doono, lacag adiga 10,000 oo riyaalka Sacuudiga u dhigmato oo laga qaadi doono oo lagu muqaalafeyn doono. Second time haddii la arkana laga qaadi doono 20,000 oo riyaalka Sacuudiga, kabacdina xabsi lagu muteysan doono ilaa uu lacagtaas bixinayana xabsigaas aan laga bixin doonin, and then waddankiisa loo safrin doono. Waxaa aad u saameeyey ganacsiga Soomaalida ajaanibka ku nool, lianna waddanka waxa ku nool inta shaqayso waxay u badan yihiin ajaanib. Aad buu u saameeyey, shaqooyinka waa la xiray. Hadda waxaana lagu soo rogay shalay bandow ah 24 hours, banaanka qof u bixi karo aysan jirin 24 saacadood. Qof gaari wata haddii la arkana xabsi la geyn doono, lacag lagu xukumi doono. Waxaa keliya oo la ogolaaday isku socodka dadweynaha, sida inay dadka soo adeegan karaan waxyaabaha lama huraanka ee nolol maalmeedka ah, qofka inuu aadi karo supermarket, qofka inuu tegi karo farmasiga uu wax kasoo iibsan karo. Wixii intaas ka badanna ganaax lacageed iyo ganaax xabsi mid lamida uu muteysan doono. Waxaa sidoo kale hadda walaac laga muujinayaa sida maanta aan ka akrinaynay websiteyada akhbaarta carabiga ah ee dhaheen inay adkaan doonto isbuucyada soo socoto, cudurka uu isku haleeli doono 10,000 ilaa 200,000 oo qofood, leanna hadda wuxuu marayaa 2,000 iyo xoogaa uu marayaa, saas uma weyno. Laakiin waxay soo sheegeen warbixin iyo baxas la sameeyey ayaa waxay sheegaysaa isbuucyada soo socdo xaaladda inay adkaan doonto oo dadka lagu amray 24 hours gurigooda inaysan kasoo bixi karin ilaa daruuri inay u socdaan ma ahane. Shaqooyinkii inta ugu badnaa waa la joojiyey xataa.
Kala jooga Riyaad iyo Nairobi, Kenya iyo Sacuudiya, waan ku salaamu doonaa. Waxaa khadka taleefonka hadda si toos ugu jira Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf oo ahaa nin dhalinyaro ah, iskana kana mid ah dadka ugu fircoon dhalinyarada hadda Soomaalida, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, kana mid ah dadka u ololeeyo arrimaha wacyigelinta qayb weyn ka qaata. Yuusuf, soo dhawaaw. Waxaan rabaa inaan ku su'aalo, ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in laba qof ama laba kiis oo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, laga helay, kuwaasoo aan arrival ama duulimaad u sameynin dalka dibaddiisa.
Sidoo kalena aan contact gaara la yeelan dadka hadda ilaa hadda dowladda aqoonsatay ee COVID-19 qaba ee ku xareysan Martini ama isbitaalka Martini. Arrintaas welwel ceenkee ayay Soomaaliya ku abuuri kartaa? Si gaar dhalinyarada maxay arrintaasi ay kaga dhigan tahay? Maxaase laga fili karaa xanuunka sii fiditaankiisa?
Waa mahadsan tahay barnaamijka qiimaha badan aad soo daynaysiin oo ku wacyigelinaysa ummadda Soomaalida meel kastay joogto. Runaantii waa walwal aada u weyn markaa fiirisid Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay, caafimaadkeeda awoodda u leedahay inay ka hortagto maxay ahayd bukaanada noocan oo kale ah. Runaantii dadka Soomaaliyeed aysan arrintan u qaad dhab ah, ay moodaan mataqaana sheeko oo ay aaminsan yihiin dadka gaalada ay u dhacday, aysan ogeyn dad badan oo Soomaali oo magac dhinteen dibadda, dad badan ay ku baaba'een caalamka dhan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in dadka Soomaalida ay runtii ay taxadar sameeyaan, iqaafo fiican sameeyaan. Dowladdan waxaa looga baahan yahay qalabkii oo oxygenka oo waddanka ku yar inay arrintaas ay xoogga saarto, ay keento, iyo meelaha dadka lagu haayo oo si gaarka ah qofka oo mararka qaarkood in la geliyo loo baahan yahay. Waxyaabahaas dhanaa Soomaaliya ka maqan. Laakiin aniga hadda dadka ku og yihiin arrinkan, laakiin si dhaba uma qaadanin. Haddaa fiirisid waxay umalayaan sidaas maqaayadihii waa furin, dadka salaamayaan, waxyaabahaas dhanaa loo baahan yahay mogtahay. Marka dadka gudaha ku dhacay sheegaysid oo hadda oo la sheegay, waxaa keenaya dadkii mogtahay oo dibadda ka yimid, wadamadan kasoo galeen ayaa magaaladii galeen mogtahay. Marka kuwaasaa keeni kara ay cudurka u keenaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka qaarkood hadday wax dareemaan oo kale inay familkooda dhibaato u keento ama inay dhakhtarka u tagaan, u sheegaan waxay qabaan. Waxaan wax Ilaahay cudur keenan karaan. Marka wax fiicnaan lahayd wacyigelin in loo dada xataa qofka ay arkeen inuu jireen inay u sheegaan takhaatiirta oo si isbitaalka loo geeyo saas.
Yuusuf, waa tahay. Yuusuf, saad la socoto dalka Maraykanka oo ka mid ah dalalka dunida ugu quwadda weyn ayaa ka cabaadaya, islamarkaana ka cabaynaya oo leh waxaa hanala soo gaaro gurmadna hanaloo fidiyo. Sidoo kale waxaad ogtahaba in shalay keliya in ka badan 1800 oo qof oo dadka dalka Maraykanka ku nool ay shalay u geeriyoodeen. Waa geeri, ma aha soo ridasho, waa u geeriyoodeen xanuun COVID-19. Xanuunkaas ama dhibaatadaas dadka wadamada horumaray xanuunkaas ay iska qaban waayeen ama xanuunkaas ay tiir ama tabarb iyo taagi ugu waayeen. Haddii Soomaaliya oo xanuunkan san ugu sii fido, dayacaad intee leeg ayaa dareemaysaa iyo maxaa dhalinyaraha ku muuqanaya? Maxaas leedahay meelaha u badan oo kasii fidi kara way tahay, adoo la socotid awoodda xuduudeed ee dalkeena uu leeyahay, ama xadka isagoo u furan yahay, ama cer ama dhul ama badba isagoo iskaga furan yahay? Maxaa dareemaydaa? Maxay kula tahay in wax laga qaban karo?
Horta Ilaahay ha ka hayso Soomaali, dhibaato ku filan waaye adduunku way ku aragtaa umalaynayaa. Meesha Soomaaliya hawada haddaa fiiriso saameyna ku leedahay wadamada kulul oo badan sida kuma badna mugta, laakiin waa in oo loo jeedo arkaan mogtahay. Soomaaliya waxaa dhaca amya masdaacun, waxaa ku dhaca baranaya gabar qabta beledweyne ka imaada ayaa layidhi, Xamaray timid, dad badanaa ku dhintay, Qoryooley dad ayaa layidhi. Marka cudurkii meelo badan baaray waa la ogaaday badankiisa. Marka waxaa dhihi lahaa dadkan dibadda, dadka xanuunsan waxaa fiican inay takhaatiirta inta familkooda, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo dadka mujtamaca baabi'in fiican in isxilqaan ugu tagaan takhaatiirta meelaha dowladda ugu talagashay. Hadda dowladda way dadaal dhowr meelood ku filno. Waxaa jeclaan lahaa dowladda inay xoog iska saarto inay isbitaaladan gaarka lahaa ICU ah inay Soomaaliya ka saarto. Waddan dhan aan ICU aan nahay maxay ahayd. Waxaan jeclaan lahaa in oxygen neefta ku dhegeyso, neefta waxa oo badbaadin in lagu xiro, nadaafad iyo dadka abadan iyo maqaayad furan oo dadku sheeg fogeeyo. Inkastoo ogahay Soomaaliya ka bixi karin oo dad guryaha lagu xareyn karin oo dadka badanaaba ay dad sabab u badan yihiin Soomaaliya, 80% dad oo subaxii markay baxaan wax soo shaqaystaan ay cuno ay yihiin. Waxaa fiican in oo suuqa xoogaa dadka waqtiya loo sameeyo, isbitaaladoo kale maxay ahayd meelaha oo bukaanka kale la kala sooco, baqaayadaha la fadhiyo maxay ahayd dadkan liida buuxa iyo meelaha wareega in la kala fogeeyaa fiican loo sheega. Marka wacyigelin bayna u baahan tahay. Inkastoo hadda idaacadaha haddaa fiiriso kale, TV-ga qaranka, TV-yaasha, telefoonada oo kale iyo telefoonada dowladda ku ana ay haddii qofka maqlayso cudurka waxyaabaha laga qaaday si looga hortago, wacyigelin beena loo baahan yahay. Culamada Soomaaliyeed waxaa jeclaan lahaa horta dadka iyagaa la hadla mugta in xoog lagu saaro inay arrintan ka hadlaan mogtahay. Weli waxay ku jiraan maxay ahayd dadka muslimiinta kuma dhaco iyo meelo muslimiina dhinteen oo Soomaali si waaweynaa oo Soomaaliyeed oo dibadda joogay ilaa iyo 300 camalaa dhimataa oo malanaya. Ingiriiska hadda xalay waxaa ku dhimatay 850 ruuxaa ku dhimatay. Ugu yaraan.
Soomaali 50 ku jirtaa la sheegaya. Marka waxaa jeclaan lahaa TV-ga in afkaas wacyigelin laga sameeyo oo dadka la wacyigeliyo u baahan yihiin, in dowladdana xoog isticmaashaa fiican mogtahay. Soomaalida waa la qasbaa mogtahay, ma xishoodaan. Waxaa fiican in la qasbo, loo sheego dukaamada iyo maqaayadaha inay furnaadaan, laakiin dadka kuraasta in la kala fogeeyo, waqti oo loo sameeyo si usoo galageli karaan. Saasa dhihi lahaa. Transportationka xataa oo magaalada oo basaska ka koraayo oo laga buuxaan dadka in la yareeyaa fiican.
Yuusuf Maxaa Cabdi Yuusuf, ugu dambe waxaa rabnaa ku su'aalo. Waxaa ka mid tahay dadka qurbaha ee ka yimid laftirkoodu ee Soomaaliya jooga ama qurbajoogta Soomaalida ayaad ka mid tahay. Wadamada aad ka timid ee Yurub waxay ka mid yihiin meelaha hadda sida ba-an loogu soo sheegayo dhimashada ugu badan ay ka jirto, islamarkaana ay iyagoo xakameynta iyo dadaalka iyo waxa ay sameynayaan iyo wacyigelinta Soomaalidaba ka horeeya. Ha yeeshee haddana dhinaca kale waxaad moodaa in dhimashadu iyo soo ridashada xanuunka COVID-19 oo zaad ugu badan yahay. Dhinaca kale Soomaalidu waxay qabtaa wax la xiriira, qaarkood waxay qabaan wax la xiriira in xanuunkan oo dadka islaamka ay isku dhicin, dadka shahaadanaya isku dhicin iyo kuwa lamid ah. Waxaa sidoo kale ogsoon tahay in dowladda Soomaaliya ay xirtay ama ay joojisay dugsiyada qur-aanka iyo masaajidada iyo iskuullada iyo goobaha lagu cunteeyo, hoteelada waaweyn iyo wax la xiriira meelaha dalxiiska oo liida iyo jaziira iyo meelaha lamidka. Waxaa la yidhi gebi ahaanba meelaha laiskugu yimaado oo 10 qof ka badan iskugu imaan karaanba in la joojiyo. Adduunyada kale guud ahaanba meelihii nikaaxyada, meherada, aroosyada iyo xafladihii waaweynaa waa sidoo kale waa la hakiyey. Dadka Soomaalida laakiin waxaad moodaa in ilaa ay askar arkaan ee kala burinaysa, waxaad moodaa in damiirkii uu ka maqan yahay oo dareemaysid in si dhumaaleysiyo masaajidada lagu dukanayo, masaajidadii la buuxdhaafinayo, qaarkood salaada jimcaha la oogayo oo meelihii dadka isku maanayaan si caadiya oo liida jimcihii lasoo dhaafiyaan arkaynay si caadi dadka inuu joogeen oo dadki ilaa askar tagto aysan dadkii ka istaagaynin. Haddii arrintaas, haddii fariinta dowladda haddii loo hogaansami waayo iyo talada dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka, maxaa ka dhalan kara ugu dambeyn?
Horta Soomaalida islaamnimada, horta ana muslimiin ana alxamdulilah, laakiin islaamnimada intaan rabno inaan ka qaadano, inta kalena aan ka been sheegno. Cudurka dadka muslimiin iyo gaala, dadka dhan Ilaah dad badan oo Soomaaliya oo muslimiin oo kulli. Marka waxaa dhihi lahaa in culammada waa inay arrintan darsaan moogtahay oo ogaadaan dadka imaanaya. Qofka masaajidka inuu ku fiican tahay, laakiin xajkiyaa wada xiray, cumradii iyo xajkiyaa wada aadayni. Marka masaajid Soomaaliya ku yaal micnaha weyn uu sameynayo oo loo xirin aniga aan garan karin mogtahay. Marka in wadaadada loo sheego, wadamada kale wadaadada way hoggaansameen, wadaadada Soomaaliya jooga. Dowladda waxaa laga rabaa mas-uuliyad ka saaran dalka iyo dadka mogtahay. Dowladda rabaa inay qabto oo amar siisa mogtahay. Taas waa kow. Dadkan waxaa loo baahan inay ka shaqeeyaan. Haddaan Soomaali nahay, burburkii kadib dalkeena wuxuu noqday dad wasaq badan oo nadaafad lahayn, banaanka ugu daadanaya. Waxaa leeyahay gobolka qaatay waxyaabahaas haddan sawirada laga qaado. Waxaa la rabaa inay shaqeeyaan oo qashinkaan iyo waxaan inan aruuriyaan oo kulli laga wada shaqeeyo dalka caafimaad lagu taxadari lahaa. Dowladda garab loo caafimaadka, idaacadaha la dhegeysanaya, takhaatiirta. Marka waxaa dhihi lahaa, walaalo, Ilaahay nooma keeno, laakiin Soomaaliya diyaar uma aha coronavirus inay xamiso, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan u garowno oo annaga aan Ilaahay hadduu uu kula garab gala, laakiin taas muslimiinta kuma dhaco. Dadka dhimanaya dhan muslimiinta yihiin oo Ingiriiska iyo ku dhimanaya waxay ahayd iyo Talyaaniga iyo Soomaaliya yaqaano. Dhihi lahaa dowladda federaalka, maamul goboleedyada kulligood iyo dad qof kastoo mas-uula Soomaaliya ama masaajid ama waalid ha ahaada, qasab uu ku yahay inuu ka shaqeeya arrinta caafimaadka. Dadkana waa inay iswacyigeliyaan, war sheegaan, salaantan badan ku neefsanaya hoos ka galaya la kala saasa dhihi lahaa. Basaskana dadka kuraasta la kala fogeeya. Baska Ingiriiska kale 100 qofood oo marka saddex qof, afar qof ay u badan. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaan u sheegno ninka bas kale lacag u raadina, waa ogahay mushaar iyo caruur iyo waxyaabo badan suga loo sheegaa in caafimaad dartiis in arrimahan oo taraafikada dariiqa joogta istaagtaa, bajaajka oo hal qof saaran yahay oo camal oo kale la ogolaada, laakiin saddex iyo afar inay ku saaran yahay la diido aniga.
Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf ayuu ahaa oo barnaamijka khadka telefoonka ugu qayb galayay. Waxaan ku laabanayaa Naciimo Aadan Cilmi oo joogta Kenya, Nairobi, islamarkaana madax ka ah ururka badbaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi Kenya ay ku sugan tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijka kala qayb galayo qadka Skype ku jira Anisa Xaaji Xuseen oo gabar joogta Riyaad, Sacuudi Arabia. Waxaan ku laabanaya markaan Naciimo Aadan Cilmi, soo dhawaaw. Waxaad madax ka tahay ururka badbaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed Safe Somali Youth Organization. Waxaan rabaa inaan ku weydiin, Nicima, wacyigelin ceenkee ama inteeleg ayaa ka qaataan dhankiinu marka dhalinyarada laga hadlayo ama ururkiinu ka qayb qaataa ee Soomaalida joogta Kenya, gaar ahaan magaalada ku sugan tahay Nairobi? Maqashaa? Waa hagaag, Nicim, miyaad maqlayn?
Waa ku maqlaa. Mii maqashaa adiga?
Nicim, waa ku maqlaa. Su-aasha ku weydiiyey ma fahamtay?
Waxay tiri wacyigelin intee in la eg ayaad.
Waa saas, waa saas, waa saas, hore u soco.
Aniga waa kuu sheegay ururkayga halkan Soomaaliya. Saas ay tahayna waxaa iga saaran dhalinyarada wacyigelino. Marka waxay oo all social media iyo qof kasta oo contactigay ku jira iyo qof aan ku jirin waa sii share gareyne, si ay ma aragtay ayaamihii gacmaha sidii loo dhaqan lahaa, sidii ma aragtay qofka loogu celin lahaa, wixii oo message ku saabsan COVID-19 ilaa hadda waa u taaganaha, waana ka shaqeynaa. Anigaasoo kula hadlayaa ku hoolan subaxda ilaa habeenkii aan soo galo, aan arko any message oo laga wax laga baran kara ama wax laga waxeyn kara la waxeeyo. Soomaaliya saasoo kale waxaa jirta dhalinyaro badan oo maxaa la dhahaa oo aan asxaab nahay ama aan ka wada shaqeyno civil society-ga, barnaamijyadan oo ma aragtay hadda sida ma aragtay dowladda si u bilowday wacyigelinta, laakiin weli kuma filno. Marka dhalinyaradan hadda waxaan kala shaqeynin in ay tagaan kaamiska oo ay wacyigelin soo siiyaan oo bal dadkii ma aragtay loo sheego, because waxa waaye cudurkan sida uu Yuusuf sheegay muslin iyo gaal ma lahan. Cudurkan waa virus. Dowladdana waxaa laga rabaa, annaga keliya ma ahan, annaga wixii oo karaankeena ahaa maalin kasta waa u taagana inaan ka qaadano. Dowladda waxaa laga rabaa amarka madambeysa inuu taliyaha ciidanka uu soo jeediyo. Galabtii markii ay 11 sac noqotona ool muqaayad iyo wixii dhan la kala xiro. Dadka xataa waxaa adduunka la sameeyey hadda Kenya oo kale, aniga KFC iyo meel oo pizzada lagu sameeyo ayaa maaragtay igu dhow xaafadda aan deganahay Parkland. Hal tallaabo ayaa u dhexeyso labada qof. Marka haddii ay already qofka ay laba qof ku jiraan, dad kale waa inay bannaanka istaagaan, iyagoo nin kastaba uu ka cabsanayo qofka kale intuusan muqaayadda soo gelin ka horna uu waxeeyo. Marka cudurkan naf, dhaqaale, wax kaste ayuu ma aragtay uu saameeyey. Hadda Soomaalidii muqaayadaha, dukaamada, wax walba dhismo kulli ku jireen ama shaqada wada haystay kulligood, hadda maantay qof wax aan haysan wax uma dhaamaan, because wax income ma soo galo. Muqaayadii xilligii la furi jiray ma lahan, wax ka cunaayo ma lahan, habeen ma shaqayso, maalin ma shaqayso. Nin kasta gurigiisu uu ma aragtay uu ku xiran yahay asagoo lafsihiisa la cabsanayo. Marka annaga cabsida weyn oo na hayso waxay tahay, Soomaali dad waxaan nahay garab rarata ah oo maalintii daily foodkeena raadsado. Marka dadka oo wax soo raadsanayo laftigooda, iyaga oo maxaa la kasoo qaada, hadda ma heli karaan inay maas ay gataan. Hadda maaska meeshaan hadda $1.50 ka maraya. Marka dadka masaakiinta ma awoodi karaan, asagoo laftigiisa 100% uusan ahayn oo ma aragtay neeftaada aad kasoo baxay laba xab inaa xirata u baahan tahay. Marka waxay samaysteen maryo oo adag oo laastig geesaha ka leh ayay wada waxaystay. Adduunka dhan waa la samaystay oo ma aragtay si qof kasta loo qaato. Basaskii waxaa la waxeeyey in sideed qof baska keliya uu raaco oo distance sidii loo sameeyo. Haddana sideed waa laga sii yareeyey. Waxaa intaas loo waxeynayaa waa inaan laysku dhawaano, cudurrada aan la kala qaadin. Asagoo qofka baska koraaya glovesna uu wato, hand sanitizerna u marsan tahay, sankina uu u xiran yahay. Marka Soomaalidii intaas ma la wada sameynayo. Baskii 200 qofaa lagu soo raacay, sidii hore Yuusuf u sheegay. Bakaar si loo buuxo waa aragtay. Xilli hadda liida la fadhiista lama joogo, xilli masaajid hadda guriga lagu soo tukan karaa. Meeshii kabcadii oo weligeed aan albaabka loo xirin la xiray, xaggee joogtaa?
Adiga meelna ma joogtid. Qur-aanka markaas muhiim waaye, xaqaa ku saaran inaad tukatid oo ma aragtay oo aa Ilaahay caabudid, gurigaadaa ku waxeyn kartaa adigoo weli badbaadinaysid ummadaas kale. Because adoo flu qabtay ama hargab qabtay hadaa meesha tagtid, virus lay sii qaaday. Qofka hargab hadduu sii qaado, kusii daraysaa. Marka waxay u baahan tahay wacyigelin Soomaali oo dhan ay isla kaashato meel kasta ay joogto, TV-ga, raadiyaasha, ma aragtay, boosteryaal soo dejiyo, dowladdu ay action ay sameyso oo ay dadkii guryaha ku xareyso. Marka iyaga xataa waxay ka awoodi karaan, waa la ogyahay guryo dad badan oo aniga waxaan usii waxaysnaa dadka kaamanka degan oo kale waxay u baahan yihiin guryaha hoos iskaga jira, qol bush kasta waxaa ku nool intaas ah, iyaga in focuska la saaro Soomaalida inta wax haysata, inta ganacsatada, inta Ilaahay wax siiyey, in ay dadkaas ay ma aragtay qof kasta dadkiisa oo saas ah, waddan kasta macaawinuu siiyey, dadkaas in ma aragtay macaawin la siiyo si ay ma aragtay u yaraato isku socodka. At least ma aragtay hadda si diyaaradihii dowladda u dadaashay, weli haddana dhulkiyaa furan, dhulkiyaa jaadka laga soo gelinaya, Etoobiya waa furan tahay. Maamul goboleedada iyagana waxaan kaloo leeyahay anoo ka faa'iidaysanaya, Soomaali meel kasta oo joogtiin isku dan iyo isku duruuf ayaa tihiin. Cudurkaana haddii kii Somaliland galay iyo kii Baydhabo galay, kii Kismaayo galay, kii Muqdisho galay iyo kii Puntland galay waa isku mid. Marka cudurkan in isku meel loogu soo wada jeesto, baabuurada oo marka wacyigelin guud oo ma aragtay Soomaaliya oo dhan ka wada gaar ah, hal qof keliya ma ahan.
Naciimo, aad u mahadsantahay. Waa Naciimo Aadan Cilmi oo joogta Kenya oo barnaamijka Skype kaga qaybgalaysa maanta. Aad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa markaa Anisa Xaaji Cilmi, iyadoo dhawaana nagu soo biiri doono Cabdullaahi Taajiro oo jooga Holland, Amsterdam. Cabdullaahi qadka Skype-ka isna goordhow inagu soo biiri doono. Ha yeeshee marka waxaan siinayaa Anisa Xaaji Xuseen oo joogta Riyaad, Sacuudi Arabia. Anisa, dhanka si lamida su-aashii aan weydiiyey Naciimo oo joogta Kenya, wacyigelin ma heshaan oo dowladda wacyigelin toosa ma ka heshaan? Sidoo kalena Soomaalida dhankeedu ayada mise wacyigelisa oo ururo u dhaqaaqa arrimaha Soomaalida ma jiraa oo halkaas iska dhisan oo wacyigelintaas si toos uga qayb qaata si Soomaalidu ugu badbaadaan COVID-19-ka adduunyadan halakeeyey?
Si fiican, jaaliyadda Soomaaliyeed dabcan way siisaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka wacyigelin. Mar walba waxaa laga hadlaa cudurkan inuu ahayn mid aan la dhayalsan karin oo yahay cudur lagu qaado si aad u fudud, laga qaadi karo sida hawada, neefta, taabashada, salaanta, kulanka faraha badan oo kale. Mar walba way ka hadlaan. Waxaa haddeertaan xilligii uu bilowday cudurka dib loo xiray safaaradihii iyo jaaliyadii, ilaa jaaliyadda waxay kala qayb gashaa ummadda ka wacyigelisaa dhanka qadadka internetka. Mar walba waa laga hadlaa oo meel walba oo galaysid waxaa ku qoran: gacmahaaga dhaq, afkaaga xiro, ha u dhowaanin, distance samee, ka fogaaw dadka. Si lamida waxaa wacyigelin sameeya wasaaradda caafimaadka ee dalka Sacuudi Arabia. Meel walbaa geshid waxaa laga horkeenayaa geedkii faraha lagu dhaqanayay, hand washkii, golovka free lagugu siinayaa, sometimes mask free lagugu siinayaa. Si lamida waxaan aad wacyigelin uga helnaa shacabka dhexdiisa. Cudurkan ma ahan mid si fudud ku dhalanayo. Ummadda qof walba waxaa ka saaran naftiisa mas-uul ayaa ka saaran. Qof walba waa inuu ku wacyigeliyaa, gurigiisa ka bilaaba, distance badan sameeya, la kulanka faraha badan joojiya. Mar walbo waxaa ka helnaa dowladda iyo si lamida wasaaradda caafimaadka ee dalka Sacuudi Arabia wacyigelin ku saabsan in distance la sameeyo, heer teleefanadii xataa ay kusoo qorayaan "Stay home", gurigaaga ha kasoo bixin, insha Allah gurigaaga. Yani anaga dhan mas-uul ayaa ka nahna xaaladda aan ku sugannahay. Qof walba mas-uul ayuu ka yahay. Dalku wuxuu marayaa xaalad adag. Si wanaagsan.
Aada umahadsan yihiin. Markan waxaan qaadan doonaa qadar dhextaal hadduusan ku jirin waryahayaga Cabdullaahi Axmed Cabdullaahi Taajiro oo jooga Holland, Amsterdam. Waxaan markaan u jaleecay qaybta gudaha ayaa markaan siinayaa. Hadda ay maqlaysaan, Cabdullaahi Taajiro ayaa markaan aadaya hadduu qadka Skype-ka barnaamijka xaadir noogu yahay. Waxaana ku jirnaa barnaamijkii Sahan ee laga hadlayay guud ahaan COVID-19 iyo dunida si uu yeelayo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in laba qofood oo ah kiiskii toddobaad iyo kiiskii saddeedaad laga helay, maadaama laga helay kiiskaasi gudaha dalka, gaar ahaan Muqdisho, iyagoo aan wax duulimaada sameyn, sidoo kalena contact toosa ama taabasho toosa ama kulan toosa aan la yeelan dadka ku xaniban Meelaha ama loo karantiilka ku jira ee dowladda Soomaaliya u iclaamisay, sida xarunta Martini oo loo asteeyay inay tahay xarunta badbaadinta ama qaybta seefinta ee COVID-19 ee dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale shaybaarkii dalka dib loo soo celiyo ama shaybaarka dalka lagu baarayaba arrinta la xiriirta ama waxa la xiriira dheecaanada iyo enzymeska COVID-19, iyadoo guud ahaanba uu hirgala shalay la xaqiijiyey inuu dib u bilaabayo ama dib shaqadiisa u howlgalayo arrinta ku saabsan COVID-19 iyo baaristaanada la xiriira. Wasiirada caafimaadka maanta ee hadasha waxay sheegtay dhinaca kale in COVID-19 qofka qaba baaritaankeeda ebel loo diri jiray banaanka ama dalka dibaddiisa, ha yeeshee hadda gudaha lagu baarayo oo ay tahay in saacado gudahood qofkaasi inuu positive yahay oo negative yahayba la heli karo. Ha yeeshee kolkii horeba la yidhi waxa uu qaadanayay dalka dibadiisa ma loo qaado ilaa iyo 2 wiik ka badan ayay qaadanaysay. Haddase waa alxamdulilah in muddo saacado gudahooda qofkii qaba xanuunkaasi iyo qofkaan qabinba lagu kala ogaan doono wax ku siman dhowr saacadood. Cabdullaahi Taajiro oo joogo Holland, Amsterdam ayaan aadayaa. Cabdullaahi, haddaad maqasho soo dhawaa. Waxaan rabaa inaad warbixin kooban iga siisid. Holland waxay ka mid tahay meelaha safmareenka COVID-19 oo gaaray, islamarkaana dad badan oo dhimasho iyo xanuunkaasi soo radinayaba ay jirto. Bal waxaa warbixin iga siisaa 24kii saaca la soo dhaafay Holland si guud, gaar ahaan magaalada ku sugan tahay iyo Soomaalida, dhaqanka Soomaalida halkaasi ka jira iyo guud ahaan dadkii xanuunkaasi uu soo ratay 24kii saaca la soo dhaafay.
Cabdinaasir, aadaa umahadsantaha, si fiicanna waa kuu maqlaa. Sidaa og tahay, cudurkan baahayo adduunyada dhan uu ku baahay. Waddanka Holland wuxuu ka mid yahay waddamada cudurkan sida weyn ugu jira oo dhibka badan uu ku hayo. Weli waxaa xiran goobihii, maqaayadihii, iskooladii, meelihii ugu badnaa dadka isugu tegi jireen. Ilaa 28-da bishan way xirnaan doonaan. Xataa dadka qofkii ama dadka socdo magaaladoo kale in saddex saddex u socdoo kale haddii la qabto ama meel wada fadhiyo, waxaa la ganaaxayaa lacag badan ayaa la ganaaxayaa. Taasina waxa waaye waxay ka mid tahay xakameynta cudurkan, maadaama maanta la leeyahay cudurkan hoos ayuu u soo dhacay oo dadka isdiiwaangeliyey oo cudurkan qabo waxay gaarayeen 308 ruux, ilaa 147 qofna ay ku dhimatay 24kii saac la soo dhaafay. Maadaama shalay tirada dhimashaduna ay aad u sarreysay oo 200 iyo xoogaa ay ahayd. Dadka Soomaalida haddii aan u soo laabto, ilaa iyo hadda wax annaga aan diiwaangelinay ama aan hayno ma jiraan. Dad xanuunsan waa la sheegay, laakiin dad hadda u dhintay waxaa ka jira wiigii hore oday u dhintay unbaa la sheegayaa inuu cudurkaas u dhintay, laakiin ilaa iyo hadda wax kale oo cudurkaas u dhintay ama la xaqiijiyey ma jiraan. Iska warqabka dadkana aad u fiican yahay oo dadka aad isaga warqabaan, si wanaagsan ayay isula socdaan. Waxay qaateen amaawiir qaanuunka ama amaawiirta dowladda Holland ay soo jeedisay ama qolyaha caafimaadka ay soo jeediyeen oo ahaa in sida wanaagsan oo cudurkan loogu hortegi karo la qaato, guryaha la joogo iyo waxyaabihii kaloo la mid ah oo aan wada naqaanay oo sida adduunyadoo kale ka hortaga kale la sameeyey in meelaha dhan oo lockdown laga dhigo.
Holland waxay ka mid tahay Yurub. Waxaa sidoo kale Yurub ka jira in wadamo badan oo Yurub ah laga sheegay ama sidoo kale centerka Yurub ama bartamaha Yurub in guryaha xitaa la geeyey ciidamo dadka loogu talagalay inaysan guryaha ka soo bixin, maadaama xanuunka uu si zaaid ugu sii fiday. Wadamada Ingiriiska iyo waa waddamada Norway ay ka mid tahay oo ay ka mid tahay Jarmalka ay ka mid tahay oo ay ka mid tahay wadanka Sweden, waxa ay ku jiraan xaalad khatar ah maadaama xanuunkaasi ay yihiin dalalka ugu badan ee Yurub marka laga hadlayo oo saameynta ba'an ku yeeshay. Holland marka loo fiiriyo isku socodkii iyo gawaaridii iyo tareenadii iyo guud ahaan iyo maqaayadihii ma sida u furan yihiin, mase guud ahaan waa la xanimba, wax shaqaa ma jirto oo waxaas waa la fasaxay sida dalal kale ee Yurub?
Horta wax booliisa albaabka soo istaagaya, Cabdinaasir, oo ma jiro oo dadka xarooda dhahaya ma jiro, laakiin dadka waxay iska raaceenba sharciyada waddankan ee ku saabsan xakameynta cudurkan COVID 19-ka. Laakiin sidaa sheegtay, waddankan waxa uu xuduud la leeyahay waddamada Yurub oo dhan, xuduudahana waa iska furan yihiin, inkastoo waddamada qaar xuduudahooda ay xiran yihiin oo la xirtay. Dadkuna ayaga ayaa isticmaalay fariintii, ayaga naftirkooda qof raba ma jira in cudurkii uu ku dhaco. Qofkii laba qof inay wada socoto waa la ogolyahay, qofkii saddexaad ama saddex qofood ama afar qofood meel inta isugu timid oo ay fariistaan ay ku sheekaystaan oo kale waxaa laga dhigay ganaax.
Waa og tahay hadda maantoo kale iyo wiigan waddankan aan ku jirno ama qaaradda Yurub inteeda badan waxa waaye waxa la yidhaahdo waxaa fiican weatherka ayaa fiican. Maantoo kale waa 22 degree, kuleel ayaa bannaanka ka jiro. Saasay tahay qofka inuu wax soo gato oon supermarketka intuu aado cunto ka soo gato oo cuntada gurigiis ku karsada maayana wax kale ma jiraan. Bannaankii lasugu imaanayay, balooniga la ciyaarayay, ciyaalkii bannaanka lasugu keenayay, waxaasoo dhan ma jiraan. Sababa loo sida sababa la xiriira cudurkan oo sida deg deg ah ku baaha. Marka Cabdinaasir, oo booliiskaas annagu ma arkin, laakiin xakameynta guud waa jirtaayo oo booliiska haddii magaalada aad aragto way socdaan oo ama dadka wax ganaaxoo kale. Arrimahaas oo dhan waa jiraan. Meelihii balooniga lagu dheeli jiray, meelihii oo kulli waa la xiray maadaama hadda ay tahay xilli kulul, kuleel uu jiro toddobaadkan.
Marka laga hadlo Soomaalida si gaara marka loo eego, ka waran dadka Soomaaliyeed wacyigelin toosa ma helaan marka laga soo tago midda dowladda Holland ay siiso iyo midda gobolka si gaara marka looga soo tago? Soomaali ahaan communitiga Soomaalida wacyigelin toosa ma siiyaa dadka Soomaalida jooga Holland, gaar ahaan magaalada ay joogto Soomaalida marka dhankooda laga hadlayo, maadaama dad joogaan oo garanaynin luqadda oo looga hadlayo Holland ay joogaan, wacyigelin toosa dadka ma helaan?
Waa saxan tahay, dadka aaday wacyigelintu helaan. Wacyigelinta guud ee waddanka way helaan, fariimaha caafimaadka way helaan, telefishinkay kala socdaan, waxay kala socdaan, waxay leeyihiin WhatsApp group Soomaalida, dad baa wax u sheega. Dadka inta badanna luuqadda way kasaayaan, way fahmayaan. Luuqadda qofkaan aqooninna dad Soomaaliyeed ayaa u turjumo, si fiicanna ugula hadla. Isku xirnaanta haddii aan fiiriyo qaaradda Yurub, Holland dadka Soomaalida ee degan way ka fiican yihiin aan isleeyahay isdhexgalkooda bulshada iyo sida isaga warqabaan. Inkastoo waddankan Holland dhowr marna aan sheegay inuu kaga fiican yahay waddamada qare ee qaaradda Yurub isdhexgalka iyo arrimaha integrationka. Markii horeba magaalo keliya oo dad fara badan ay wada degan yihiin waddankan ma jirin. Magaalooyinka dadka u kala qaybsanaayeen ilaa iyo tuulooyinka, meel kasta haddaa waddankan tagtid Soomaali waa ku arkaysaa. Saa darteeda dadkii mar horaaba dadka lagu dhex daray. Ma ahan sida haddaad tagtid oo London oo kale oo dadka isdul dhooban yihiin, Stockholm oo kale haddaad tagtid oo dadka isku dul dhooban yihiin oo isku aruursanayaan. Dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay qof Soomaaliya markuu meel degan yahay qof kale inuu la soo dego si sheeke ay isu soo doontaan, ay wada sheekaystaan. Laakiin taas xoogaa halkan way ka duwan tahay. Meelo laisugu imaan jirana way jiraan qofka Soomaalida oo tegi jiray, meelahaasna waa la xiraba, ma la taga. Marka qof walba gurigiisuu joogaa. Xaaladana waddankan way fiican tahay ilaa ay hadda. Wux noo imaan doono ma ogin, laakiin Soomaali ahaan wacyigelintana way qaateen. Qofkii wacyigelintaas aanan aqoonin ama luuqadda fahminna waa la fahamsiiyaa. Waana fiicannahay insha Allah, waana waxaan rajeynaa inaan sidaas aan kusii jirno oo aanu cudurkan uusan si aada noo taabanin insha Allah.
Cabdullahi Tajiro, aad iyo aad aad iyo aad kaga mahad celina. Wax markaan jaleeci doonaa Naciima Aadan Cilmi oo joogta Kenya, Nairobi. Naciima, marka laga hadlo bandowgu wuxuu bilaabaa Soomaaliya Kenya marka laga hadlayo maqribkii, sida aan la soconaba xilliga maqrib kadib ama waa 12-ka maqrib marka la gaaray kadib, ma jirtaa dad Soomaaliyeed oo weli ku adeegaya oo socdaal ku dayaya oo qaarkood xabsida loo taxaabo oo aad ka warhaysid adigu?
Maya, ma maqlin wax oo loo taxaabay, laakiin maalmihii ugu horreeyey ayaa ma aragtay markii ay madax adeegeena ciidana lagu soo daayaa. Marka xaafadaha dhan ma ahan, dadka kaleeto waa sharciga u hoggaansan yihiin, laakiin xaafadaha oo Islii iyo Madaare iyo xaafadaha kale oo ma aragtay isku raranta camal ah, kuwaasaa ma aragtay waxaa dhacday in oo loogu tegay habeenkii. Horta sida sharciga ah waa 1 saac habeennimo, laakiin dadku waxay sii howlgalaan 11 saac ay barguryahooda waa xaroodaan. 12-kii galabnimo banaanka wax joogo oo bini'aadana maahan. Haddaa banaankan xataa aad istaagto xaafadaha dhexdooda ma arkaysa xataa qof soconaayo, gaari soconaayo, hoos airlays ay xaroodaan. Laakiin iyaga markii hore oo askarti lagu daadiyey, maalin Ilaahay keenan askarta Islii waaba lagu daadiyaa, bcause waxaa la fiirinayaa inay dhaqaaqeen iyo in kale. Waxaan la ogyahay inaysan yeelayn, balkoonadii ay ka qaylinayaan, wax kasoo korgeenayaan. Marka maxaa la dhahaa, waa rabshadaasa iska jirto. Laakiin hadda ayaamihii horeetay ahayd, laakiin hadda xoogaa weli waa la qabsadeen, nafsadoodeedu cabsadeen markii ma aragtay aana la isku naxin meeshaan. Bas qofkii sidii uu taliyaha uu ciidanka uu sheegay, ninkii amarka qaadan waayo waana la xirayaa, ganaaxna waa lagu waxeynayaa, maxkamadna waa lasoo saaraya. Marka qofkii oo awalba tiisa haysatay haddii xirid iyo ganaax iyo layskugu daray iyo maxkamaddu waa wareer. Marka nin kastaba sharciguu ka cabsan, sida hore ma jirto, laakiin weli waxaa waaye waa iska madax adeegayaan.
Naciima Aadan Cilmi oo joogta Kenya, Nairobi, oo barnaamijka kala qaybgalaysa. Guud ahaan barnaamijka intaa kusoo hakinaya. Waxaa barnaamijkan kaga mahad celinaya Qeys, waa Axmed Cabdiqaadir Axmed, Axmed Qeys Hurdaaye, oo barnaamijka soo saarihiisa guud ahaa maantay. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale dadkii barnaamijka ka qayb galay uu ka mid yahay Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Naciima Aadan Cilmi oo gabar Soomaaliyeed joogta Kenya, islamarkaana madax ka war dhalinyaro Soomaaliyeed oo magaciisa lagu magacaabo Ururka Badbaadinta Dhalinyarada Soomaaliyeed oo Kenya ay ku sugan tahay. Waxaan sidoo kale mahad gaar u celinayaa walaasheen Anisa Xaaji Xuseen oo joogta Riyaad, Sacuudi Arabia, iyo Cabdullaahi Taajirow oo ah wariyaha warbaahinta dowladda u jooga Holland, Amsterdam. Aada u mahadsan yahay. Guud ahaan barnaamijkii intaa kusoo hakinaya. Waxaa xusuus mudan in maantay magaaladii kasoo bilowday coronavirus ee Wuhan ee dalka China guud ahaan baa laga qaaday xayraadii, maadaama muddo 7 cisha oo lagu jira baaritaano ay kasoo cusboonaan waayeen kiisas la xiriira COVID-19, islamarkaana guud ahaanba magaaladaasi ay ahayd magaalo xaniban oo aysan qofna ka bixi karin, qofna ay geli karin, qof kastana guriga ku jiro ama qolka weliba si gaara kaga jiro oo kasoo bixi karin. Ha yeeshee maanta ayaa ooda laga qaaday wixii ku saabsanaa xayraadii guud. Ha yeeshee weli waxay la saman yihiin xayraadii guud ee dadka saarneed adduunyada ayaa weli saaran, oo isku socodka zaa'idka iyo wixii waa ka xaniban yihiin, laakiin waxaa loo ogolaaday in meelaha qaarkood dukaamada tagaan, wax soo iibsadaan, guryahana ay ka bixi karaan qoolalka iyo wixii la xiriira. Ha yeeshee weli waxay ku jiraan xaaladii COVID-19. Barnaamijkii Sahanka COVID waxaan intaan kaga soo hakinayaa. Intaan barnaamijkan geedsi xidhiibkaa kulmi doono, Xayaad Cabdinajiib iyo Cabdiqaadir Haruun Cabdullahi Burfule, Naseexe Cabdiliil iyo anigo Cabdinaasir, waxaan kaga tegaynaa nabadyo, nolol kaman Allah.